Ani haddaana kuleeyahay, adiga iyo ninka Daahir Calasow la dhaho, dadka waxaa iskaga dhigtiin inaydaas ogeyn, laakiin laba qof oo daaha gadaashiisa ka sheeka, ani waxaa idinka aaminsanaha kuu sheegaa, ma ogtahay, oo daaha gadaashiisa kasoo sheekaysto oo dhaho maanta reerkaas oo afuuf.
Maxaa macnaa Dadka noogu jirta inaan ascayno, which kind of benefit noogu jiro? Faa'iido maxaa noogu jiro?
Waa waray, wax badanaa maanta la qarxiya, daaha gadaashiisa laga sheekaystaa miya?
Fiiri, su-aal fiican waa.
Fiiri, aniga adigoo kale hadda inta iscayno game aan wada qabsan at least, laakiin ninka aniga game ma wada ciyaarno, meel iskuguma nimaano. Maxaan micnihii maxaan ka helaynaa inaan iscayno, isku mashquulno, busy iska dhigno?
Su-aal fiican waa, kaaga jawaab.
Aqligaaga si qaldan u shaqeyna, adiga cambuulo dhacdaa cuntay.
Way noqon kartaa in aqligayga si khaldan way noqon kartaa, laakiin fikirkeyga ka hadlaa, ma ogtahay?
Okay, fikirkaaga bal noo biyaani. Maxaa koos garayn karaa inaan laba derbi kale fuulno oo aan daaqad daa xagga iga soo tuuriya, xaggan kaa soo tuuriyayna, maxaa keeni kara?
Waxaa koos garayn karo laba reer oo isla dhashay oo dhaadhaama ah inaad isku diri kartiin.
Oo annaga inaaba dagaalkaan oo dhanba ugu jirno nani ninkaan inaan majeegtan iyo ogaadeen waalno.
Si toos haddaa i fahantay tali, haddaa i fahantay. Fiiri, adiga Majeerteena waxaa leedahay markay wax khaldaan, Majeerteena waa saxan tihiin, nimankaas kale, nimanka Majeerteen waa niman kaftan yaqaano, waa niman saan lala samayn karo, waa niman aanan arrimaha qaar ka xanaaqin, waa niman sidan iyo kan ah, waa nimanka kan. Daahir Cali Soona xagga kale ogaadeen waa niman sidan ah, waa niman Sacad aan isku nahay babababa. Marka aniga saaxiib, aqliyadeeda yar waxay ii sheegtay, aqliyadeeda yar waxay ii sheegtay labadiinaas waa iswacaysiin. Haye, maanta qoladaas soo afuuf, anna kuwaana afuufa waraa waqtiga xataa aad live soo gelaysiin.
Hadda midaa kuu sheega, haye, midaa kuu sheegaa. Waxaa maanta kuu oqoonsaday ogaadeenkii ugu aqli badnaa ever, because waxaa aamintay reer dhan oo labada Daarood ugu laandheereysnaa inaan laba ninoo Hawiye annagoo aan ku dheerdheeri karno. Nilejanaa taa niyo aqliloobaa taaba adi. You are the number one, brother.
Hay hay hay.
Ogaadeenka ugu horreey ever oo aqliloobaha arkaa taaba. Saa wax u fahantaaba la yaabanahay oo xaaladan aa u qiimaysa niyo maqaa qaad ma u cuntay inaa arrintaas aa fahantid.
Sababtan kuusii raacina.
Mashkaas inaad qabatid qaadka aa u cunto nuucu ah ii sheeg, waaba yaabanaabe.
Waa kuu sheegaa noociisa. Sababtan kuusii raacina.
Sida.
Niman Majaarteenaa soo fuulayaan niyahow, inay dhaadhaamin yihiin. Niman Majaarteenaa soo fuulayaan shaashadaada.
Sah.
Waxay karbaashayaan niman la dhasho ilma adeeradood ama garan.
Cagdheeri istaaga ka ridaayaan dhub.
Si toos.
Ilii cagti 2da mitriheed ee intaa jeeday ee qalqaloocneed iyo dhabarkeeda bana callaa ku yaal siida.
Cagta laakiin waa cagta dhexe, dadka ma fahansana.
Ma ahan intaan mooday, waa midda lugtahay, soco lagu lugeeye.
Midda dhexe waaye ee cagta.
Hore u soco, midda doontaba ha ahaatee, ciddii galaysa ee anfacaysaahe, aniga anfici mayse. Siida, siida, adu hore nooga wad.
Qolada kalena ciddi kale u tegaysa, ma garat?
Qoladii kalena waxaa u tegaya reerkii kaleete bow waxbaa baqiiri.
Ina adeerkaa candhana waxaa u tegay qoladii kale, ma garat?
Cagdheeraa u tegaysaa.
Oo u sheekeynayaan ayakana, qoladii kale kirbaashayaan, ma garat?
Haye.
Marka niman
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareey. Saa ujeedid, muuqaalkan aad hordhaca ku arkeysid wuxuu ka turjumayaa kuley aniga xaggeyga ahaan markaan arkay muuqaal fikrad afkaar ani aan qabay oo cid ku hadasho aan ku raacan doonayay inuu yahay muuqaalkan. Haddaba afkaarta waa maxay? Afkaarta uu Asad Faqdiid uu qabo mid lamid ah anigaa hore u qabay, oo weliba lahaa dadka social media isticmaalo, maadaama aniga social media ku jiro, dad badan aan ka aqaano. Yani waxyaala qaar waxaad arkeysaa social media ka jira haddeertaan isla waqti xaadirkan inay yihiin keliya iyo camir. Asad Faqdiid wuxuu yidhi, Garyaqaan iyo Daahir Calasow waad is ogtihiin oo weliba laba qof oo walaalaha tihiin, dadka laakiinse idinku xiran waxay u maleeyaan laba cadow inaad isku tihiin. Mayga yani waxaa weeye behind the camera waxaa weeye call baa iskula hadlaysaan oo waad isku waceysaan oo waad isla hadlaysaan oo waxaa tihiin laba qof oo walaalo ah. Laakiin yani waxaa weeye front of the camera markaad joogtaan oo in frontiga aad joogtaan, waxaad tihiin dad macnaha isdagaalsan. Maxay ku dhacda marka? Horta Daahir Calasow iyo Garyaqaan horta sida saxda waa laba nin oo walaalaha, waa ognahay taas.
Walaalnimadooda laakiin waan kasoo tagno. Labadan horta hadda kahor waxbay isku qabteen, dhowr muuqaal baa nooga soo hadlay. Gariiqaanna dhawaanahan wuxuu ku dheganaa ninkii Daahir Cali Sow ahaa. Daahir Cali Sow ayaa waxaa u maleysaa inuu ugu dheganaa inuu leeyahay, "Warniyow Daahirow, inaad iga soo garbaxdaan rabaa." Marka Asad Faqdiid raggaan shaxda wadin oo dhan uu la fahmay, maadaama social media uu isticmaalo, nin fanaan uu yahay, intaasoo sano kusoo jiray, weliba dadka qaarkood kaga horreeyey. Yani wuxuu ku tilmaamay, u dhahay, "War arrintan nimankaan say u wadaan adiga aad ka fahansantiin ma aha, siday u wadaan maashta u fahmi laheedeen, yani shaxdan waa ka dhex bixi laheedeen macnaha." Haddaba maxay wadaan nimankan? Horta waxaan ognahay tan iyo wiilkii Nairobi lagu dhex garaacay ee weliba meesha ma jeerteen, Gariiqaan iyo Daahir Cali Sow inay la soo baxeen midabo ah. Daahir Cali Sow inuu leeyahay, yani Ogaadeen, Ogaadeen agtooda laga maro, Ogaadeen uu taageerayo, meel uu dush saaranayo tiimkaazow, weliba uu leeyahay, "Tiimkaazow, aniga kulley waa daahirkiini ahay." Meelo qaar waxaa jirta inay geli karin. Isagana waxaa weeye horaan ciyaalka reer Nairobi qaar kamid uu adeegsan jiray. Ani I don't know exactly teamkaazow miya, team kale miya, ma aqaane. Waad taqaanaan waa umaleeyaa in hadda kahor team uu adeegsan jiray. Ninkii ahaa Gariiqaan wuxuu ammaanayaa, uu ama kala duldhacayaa, uu weliba wejiyo midabo suuban leh uu ka diyaarsanayaa reerka loo yaqaano Majeerteen. Marka Majeerteen Ogaadeen maadaama isku dhacsan yihiin, waxay kala heleen laba qof oo iyaga kala taageerayo. Midna uu leeyahay Majeerteenka waa gob, midna uu leeyahay Ogaadeenka gob ah. Labadooda waa gob, laakiin waxaa doqon ah midka isaga macnaha asoo Majeerteen mise Ogaadeen ah intii reerkiisa lamaan reerka lagu dulcayo oo walaalihii haddana ilma adeeradii ah, laba nin oo yani waxaa weye maantana la dhihi karo iyaga way ka fogyihiin shaksi ahaan, inay isku diraan haddana oo weliba ay raalli ka noqdaan, inay dhahaan waxaa weeye waxaan raalli ka nahay in la isku diro. Halkaa markaan kaga soo tago Daahir Cali Sow, horto Daahir Cabdulla Cali Sow waa nin caqli badan, fariid ah, laakiinse su-aal baan isweydiiyo ah: Daahir horto tiimkaasu haba taageera maxumaa watee, laakiin Daahir horto tiimkaasow yani soo ninka Ilka Casaha iyo xaaskiisa waxaasa aragta uu caaya ilaa haddeertaan isku dhacsan yihiin sooma uu caaya mar walbo. Maxay tahay Daahir iyo tiimkaasow maxaa saaxiibaha ka dhigay? Waa su-aashaan isweydiiyey. Tiimkaasow iyo Daahir maxaa saaxiibaha ka dhigay? Ilan tiimkaasow waxaan ognahay inay yihiin Ilka Case iyo in kaloo macnaha dhalinyar kaloo fara badan. Marka Ilka Case, tiimkaasow oo weliba dhalinyarta Ogaadeen ah, maxay tahay dadkan waxaa weeye isku kendiraayo dadkan haddana hablihiini iyo raggiini kuwa maanta aad leedihin waxaa dharanoo yihiin caayayo, haddana aad soo dhaweysanaysaa? Kolley reer tiimkaasow su-aashaas way iga jawaabi doonaan. Markaan kasii socdo, hor dadka social media ku jiro waa siduu Asad Bakdid uu sheegay. Asad Bakdid wuxuu yidhi dadka social media ku jiraan iyo camira adigana iyo caay, anigana ku caaya, suuqa aan gashano, macnaha wax la dhaho inaa cadow isku nahay camal sheeka la dhahayo. Waa sheeka istaraatiijig ah oo socotay dhowr sano hadda ugu dambeysay. Dad badan yani waxaa looga qaraabtay, dad badan lacaga looga qaaday, dad badan looga samaystay wejiyo ah in qabiil aan qof kale qabiilkiisa ahayn inuu taageero dartiis caayo ugu dhacdo, dartiis meelo badan waxaa loo jaaifeeyo. Sidaas darteed uu ku dhaxlo Soomaalida qaar ka mid ah, yani waxaa weeye jeeb ahaan iyo maskixiyan ahaanbo inuu la dego. Markaan usoo laabto, waxaa socda dagaal ah, dagaalkii Ilka Casi iyo u dhexeeyey ninkii ahaa, kolley waxaan u malayaa Sharma Boy, wiilkii reer Sharmaaka ah. Dagaalka labadaas u dhexeeyey, Sharma Boy hees wuxuu soo qaaday uu erayadeeda kusoo dhex daray oo weliba ku karbaashaa ninkan Ilka Casi ah iyo tiimkiisa. Hees uu leeyahay, "Markuu suuqa kaa damay miyaa aniga yani had dib iisoo xasuusatay? Yani in badan baa ka maqneyd fanka, maadan soo heysin mar dhow, hadda miyaa waxaa kusoo baraarugtay inaad aniga caydo suuqa aad ii gashato? Miyaad ku baraarugtay oo weliba aad aniga maanta yani waxaa mayg ii qaadatid oo meesha aragtay hees ay kusoo karbaashtay, mataasay kaa qabatay?" Marka waxaad dareemi kartaa marka In dadka laisku suuq geysanayo, laleeyahay ebelow noo samee, noo promote garee, meel la gee, kor noo qaad leeyahay. Arrimahan aa ujeedaan dhan oo weliba social media ka socdo waa arrin qof walbaba uu doonayo inuu isaga shaksi ahaantiisa uu maanta siduu ku noolaan lahaa qutulyomkiisa uu u raadsanayo. Qof cid cid neceb ma jirto, cid cid jeceela ilaa xad macnaha gaarsiisan jecelna ma ay jirto. Halkaa markaan kaga soo tago, horta waxaan dhihi rabaa reerkan loo yaqaano Daarood. Horto Daarood kuliba isma saarne, Majeerteenkii Ogaadeenka sanooyinkan hadda ugu dambeeya waxaad umaleysaa, weliba sanadan hadda markaan dhaho ugu dambeysay, waxaan aragnaa in un ay yihiin reero is saaran oo caasha caasha isku saarayo oo weliba leh dagaal baan diyaar u nahay. Cidaha ka dhex shaqeyso isku dirto oo weliba haddana isku keentana waxay tahay reero xitaa beri hadday isdilaan qaaraan xitaa la bixinin, reero beri hadday isdilaan xitaa qaaraan la bixinin ayaa macnaha waxaa kulligood ay leeyihiin ayago adin taageersannahay. Adisaan ma dhahda haa haye waa duulaan baan qaadayaa. Kolley horta reerka waxaan dhihi lahaa ugaasiyo odayaali hadday leeyihiin yani wax dhaqo, bal dhalinyarada yaryarka ee TikTok ku dhex milmatay intii la qaado bal labaajoyin ha la geeyo, caqliyadooda ha lasoo dhaqo, ha laga soo dhigo caqli nadiif ah oo weliba u saaxiib ah dunida si ay u socoto maanta inuu la jaan qaado. Laakiin caqli ku fikiraya xilligan Majeerteen baa kan yiri suu u dhihi karaa, Ogaadeen baa saa yiri suu u dhihi karaa, Mareexaan baa saa yiri suu u dhihi karaa. Kulli ani waxaan u aqri caqli yaraan iyo weliba maanta qofka isaga damiirkiisa oo hoos maray. Barnaamijkeeda anoo soo gabagabaynayo, waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan. Horaana uga shakiya horta inay is ogyihiin ee weliba iska warqabaan, sababtoo ah dad badan baan arkay aniga, dad badan oo waxaa weye social media cadow ku ah oo haddana iyagoo is ag fadhiyo aan in badan arkay. Hadda ka hor dagaal ka dhici jiray dhankan waxaa weeye Jubbooyinkan dhexe, dhankan Jubbaland iyo Kismaayo. Hadda ka hor mar la isku haystay yaa waxaa ku dagaalamaya ninka loo yaqaano Bari Hiiraale iyo ninka loo yaqaano Morgan, waa nin Majeertay, nin Mareexaan ah. Waxaa dhacday marka wiil maalin dhaweyto, adiga sanooyinkaad ugu dambeeyaan umaleeyaa, mar noo sheekeeyey, hadda inuu nool yahay dad ma sheegi karo, mar hore ugu dambeysay wiil looga sheekeeyey waxaa jiro dagaalada waaga qabiil qabiilka isku dagaali jiray. Markaas wuxuu yidhi tali yani waxaan u ahaa ilaaliye Bari Hiiraale u dhahay. Wuxuu nagu dhihi jiray, yani wuxuu dhihi jiru dhahay, hotel inoo kireeya. Hotel markaan kireysano oo aan degno oo weliba qaadki iyo shaaxi iyo waxaa weye aan dalbano, waxay sameynayaan u dhahay ciidamada ilaaliyaha ah way garab fadhiisanaya, way la qayilayaan. Marka annagoo meesha waxaa weye joogno, waxaa noo imaanaya u dhahay labada ciidan isdagaalayso, labada nin ee madaxda u ah, midna intu ku qaylaya, midna wuu imaanaya. Wuxuu leeyahay, waraayaa dee ciidanka waa madaxaas ku geline bahasha aan halkan macnaha ani adiga waxay ku wada shaadaqeeno. Marka dadkii caqliyadoodan qiimeeyey waagaa ayada hadeertaanaan qiimeeyey, dadku waxaan u malaya inaysan xitaa waxba iska bedelin, sida uun weli ay yihiin. Anyway, horta idinkaa wax laidinkaga cunaa, idinkaa wax laidinkaga qaataa, idinkaa waxaa laidinku suuq tagaa, maadaama aad tihiin dad Soomaali calool nugul, qalbi nugul, oo haddii loo dhaho waxaan bixiya hore ka bixinayo, waa laidinku suuq tagaa. Anyway, waxaan leeyahay caqligaaga mar walbo sida Asad oo kale ha u shaqeeyo. Aad waad mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.